Qaar ka mid a mas-uuliyiinta iyo taageerayaasha xisbiga mucaaridka ee Waddani laanta uu ku leeyahay Minnesota waddanka Maraykanka ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Minneapolis waxay markii ugu horreysay ay ka hadleen doorashadii ka qabsoontay Somaliland, iyagoo eedeymo u diray madaxweynaha Somaliland iyo xukuumadda uu gaadhhayeenka ka yahay. Mas-uuliyiinta xisbigu waxay sheegeen inay taageersan yihiin go'aamada uu soo saaray xisbigoodu, iyagoona sidoo kale dhanka kale dhaliila u diray qaabka uu u shaqeeyo komishinka doorashooyinka Somaliland, kuna tilmaamay mid baalmarsan hanaankii dimuqraadiyadda ee ay Somaliland ku hana qaaday. Waa kuwan iyagoo fariintooda gudbinaya.
Commissionka waxaa keena dowladda markaa joogta, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenkaba waxa soo doortay dowladdii Kulmiye. Waaye adigu waxaad ku leedahay xubin observera oo meesha kuu joogta keliyaad ku leedahay. Decisionka iyo go'aamada cidda gaadhaysa commissionka waa ciddaa ay dowladdu keentay. Haddaba haddii ay dowladdii aad doonaysay inay doorasho xaq iyo xalaala qabato, commissionkii aad doonaysay inuu u dhexeeyo uu xisbiyada daacad u noqdo, haddii ay jirto talo la gaadhay oo odhanaysa, bal idinkaa idin weydiiyey, ummaddu Somaliland oo dhan baan fariintaa weydiinayaa, madaxweynaha Muuse Biixi ee Kulmiye ay ku aamini waayeen inuu golihiisii dhexe ee Kulmiye au tartan ka soo galo, ilaan haddii kalsoonidaa lagu qabo tartan buu ka soo geli lahaa golihiisa dhexe. Waa la diido, waxaa la yidhi cidna lama tartamayso, waa keligii. Taa macnaheedu waxa weeyaan isagu inuu madaxweyne noqdo ayaa go'aan cad lagu gaadhay. Waaye haddii go'aan cad lagu gaadhay, dowladdii baa doorashadii kuu samaynaysa, commissionkii ayagu keeneen ayaa doorashadiina dhexdhexaad inuu u noqdo la rabo. Marka runta markaynu isku sheegno, waxa weeyi wax allo wax au xisbi kale oo tartami karayay ama doorasho keliya au ka qaban karayay ma jiro. Qorshe hore u dhacay oo cad oo laga shaqeeyey ayaa jira meesha. Hadda waa laga yaabaa in la isweydiiyo oo la yidhaahdo xisbiyada mucaaradku sidanay samayn karayeen ama sidanay samayn karayeen ama sidanay samayn karayeen. Waa la odhan karaayo xisbi mucaarad kastaa dee wax badan oo seega iyo wax badan uu qaban karayay way jirtaa, laakiin wax oo dhanba waxa ka weyn ciddii idiin cadaalad falaysay haddii ay qorshe hore u gaadhay odhanaya ninkaas unbaa waddanka madaxweyne ka noqonaya, oo commissionkii iyagu joogaan oo dowladdii iyagu joogaan oo bogosyadii kuwa tirinaya iyaga yihiin, wax alla wax idinka qaban kartaa ma jirto. Taasi waxaa nasiib darro weyn ku keentay hab hanaan socodkii dimuqraadiyadeed ee Somaliland oo dhan. Marka daarashka loo socda waa mid khalada, waxaana runtii loo baahan yahay waddankan qof gaarihi ma laha, madaxweynuhu iyo dowladdu ummadday matasha, wax ummadda danteeda aan ahayn haddii ay wadaana ummaddu inay ka hadasho xaqa bay u leedahay. Waxa waddankeenna ka khaldanna cid gaara mas-uuliyaddu ma saarnee, dhammaanteen bay ina saaran tahay. Ma aha dhaqankaa Somaliland ku arkay marba cidda kuwa dowladda haysta unbaa muxaafid noqda, kuwa kalena waa mucaarid baa la yidhahda, oo inay iyagu dowladda gaar u leeyihiin aad moodaa. Dowladda cidna gaaruma laha, waddankana cid gaaruma laha, shaksi kastoo Somaliland xaq buu u leeyahay. Waxa ka khaldanna ka aamusi mayno, dhammaanteenna mas-uuliyad baa inaga saaran. Wax kasta oo ka khaldan iyo wax kasta oo diidanaha inaan ka hadalno, inaan runta ka hadalno. Haddii maahe wax kastaa dhacayaan, xaqiiqda in laga hadlo waa wax loo baahan yahay. Waddanka siduu socdo waa mid khalada, innaguna mas-uuliyad baa inaga saaran, kana hari mayno. Meel kastana waa meel kastoon gaadhsiin karno iyo meel kastoon gaadhsiin karno iyo cid kastoon la hadli karno iyo wax kastoon samayn karno waa inaan samayno.
Qayb aniga jirkayga ka mid a ayaa Somaliland ku nool. Waxa maanta ulajeedka maanta halkan uga hadlayaana waxa weeyaan dad badan oo Somaliland ah oo waxaa jira ayagu hadda cabanaya oo maaragtay cadaalad xumo ka cabanaya. Kuwaas ayagu cabanaya Somaliland u dhashay baan annagu kasii hooseynaa haddaan gabooyo nahay. Reasonkaan uga sii hooseynana waxa weeyaan dadka Somaliland u dhashay ee ayagu hadda cadaalad xumada ka cabanaya waxaa laga yaabaa inay muddo yar ka cabanayeen oo hadda iska 2 sano ama sanad ama bilooyina, laakiin anigu waxaan ka cabanayaa 1000 sano ama 800 oo sano ama 700 oo sano ama 600 oo sano markay ugu yaraato ayaan Somaliland ka cabanaynaa. Xaqiiqdii runta markaa inii sheego, Soomaaliya oo dhan ha ku heshiiso Inay dadkaa la dulmay oo intaasoo sano la dulmayay, laakiin Somaliland si gaar ah bay ugu sii dulman yihiin oo Soomaalida kale uga duwan yihiin. I don't know why. Way teeriya markaan aqli yeeshay waxaan u aqaanay Somaliland in looga yaqaano ninka Gabooye Midgaan Yarow. Bal mucjisada jirta ya waar dee waa midgaane, dee waa midgaane, muxuu yahay reasonkaas? Anigu ma garanayo why qof walaalkaaya ee kula xaquuqa ee maaragta waddanka kula leh ee waddanka kula daafacaya ee dhib iyo dheef waxaa qabtidba kula qaba inaa ilaa xad intaas leeg saa usii dulantid. Horta diinta Islaamka meelay uga jirta ma jirto, ma garateen? Dhaqanka Soomaalida na kuma wanaagsana, dhaqan diinna kuma wanaagsana. Caalamka maanta ilbaxay ee maaragta meeshuu maraya maanta ad ogtiinna kuma fiicna. Somaliland annaga si gaar ah baaban ugu dulmanahay baadaan Gabooyanahay. I don't know why.
Anigu afar qodob baan ka hadlayaa, afar qodob baan ka hadlayaa. Anigu waxaan ka hadlayaa fariinteyda ugu horeysa waxay ku socotaa xisbiga Waddani iyo taageerayaashiisa. Waxaan soo jeedinayaa oo fariinta aan u dirayaa ay tahay inaan xisbiga la reerayn. Xisbiga waxaa ku jira dad badan oo ka tirsan deegaanada Somaliland oo dhan. Waxaynu ku midownay calaamaddaas iyo calankaas aynu ku midownay. Marka in laga daayo xisbiga reeraynta iyo qabyaaladda, in laga daayo xisbiga gudihiisa. Marka gruub xisbigu leeyahay ama nin aan cidin dirsan oo magaca xisbiga ku hadlaya uu deegaan dhan iyo beelo dhan aflagaadeeyo, waxba xisbiga umuu tarin, waxbuu yeelay. Xisbigu wuxuu u baahan yahay Somaliland oo dhan, dadkooda oo dhan baa ka wada tirsan. Xisbigu ummadoo dhan buu ka dhexeeyaa. Marka qolo iyo qofaf yaysan u arkin inay xisbiga dadka ka xigaan oo ay magaca xisbiga dadka ku aflagaadeeyaan. Ninkii raba inuu cid wax ka sheego, isagoo shaksiga intuu meel u baxo ha ka sheego. Fariintaasi waxay ku socotaa taageerayaasha xisbiga iyo xubnaha xisbiga. Qodobka labaad ee aan ka hadlayo waxa weeye, oo aanu shirkan ujeedada ugu weyn ay ahayd oo caawa laisugu yimid, inaanu taageerno go'aamada xisbiga. Go'aamada xisbiga way cadcadaayeen markii hore, waxyaalihii dambe ee soo kordhayna go'aamaa laga gaadhay. Xisbigu waxa uu taagan yahay go'aankiisii ahaa in Berbera, dekedda Berbera iyo DP World iyo heshiisyada ay galeen ummadda loo soo bandhigo oo la isla arko. Xisbitaas go'aankiisi weeye, annaguna waanu taageersannahay. Waxaanu taageersannahay go'aamada uu ka gaadhay commissionka, sixir bararka iyo wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland u dhexeeya. Qodobka saddexaad ee aan ka hadlaya waxa weeye inaanu taageersannahay, haddaanu nahay chapterka Minnesota ee xisbiga, dib u habeynta ay madaxda iyo guddoomiyaha xisbigu wadaan ee xisbiga lagu sameynayo. Ta ugu dambeysa aan ka hadlaya waxa weeye, dowladda iyo maamulka hadda jira wuxuu la soo baxay caburin. Dadkii baa la xidxidhayaa, waxyaala xorriyatul qowlkooda lagu xidhayaa. Qof isagu ra'yigiisa cabiray oo aan hubaysnayn oo aan ciidan soo saarin oo aan fadqalalo kala wadin, in inta lasoo qabto ra'yigiisii lagu xidho, dee taas waxba ma tarayso dowladda. Waa caburin, nabadgelyada uma fiicna, wadajirka Somaliland uma fiicna. Faa'iido ku jirta oo dowladda laftigeeda ugu jirta ama ma garanayo. Dhalinyaradii baa la xidhxidhayaa, Facebook bay wax ku qoreen, qaar baa riyooday, qaar baa hadallo simple ah ku yiri. Madax dhaqameeyadii baa la xidhxidhayaa, maxkamad looyar looma ogola, isma difaaci karaan. Dee waxaas dowladnimo maaha. Waxaynu dowladnimada iyo dimuqraadiyadda u samaysanayna maaha. Haddii qofku uu isagu dhaho meel aan dadka intiisa badin rabin baan rabaa, dee just waa qof iska hadlay. Majoritygii baa la raacayaa, systemkan majoritygii baa wata. Somalilandna wax dee qosol ku jaba maaha oo heblaa hadlay, gabadh yar baa hadashay, gabadh yar hadday hadashay, what's the big deal? Maxaa loo xidhayaa? Adaa rabaa haddaad rabto dee meelaan Somaliland ahayn adigu aada ku noolo.
Haddii kalena dadka la noolo. Laakiin xadhig iyo maxkamad iyo cadownimada 3 sano maxay tahay waxaas? Waxyaalahaas waxyaala aan dowladda uga digayno weeye, dadka in xorriyatul qowlkooda loo ogolaado, in maxkamad la'aan dadkan iyo looyar la'aan iyo time la'aan la iska xidho. Taasna aad baanu uga xunnahay.
Sidaa xisbigu sheegay ee uu yidhi annaga komishinkaas garsoor noo noqon maayaan, waanu ku taageersannahay. Waxaa looga baahanyay xukuumadda inay commission dadka u dhexa, xisbiyada u dhexa oo deg dega ay ka howlgasho. Waxaynu ognahay doorashadii golaha baarlamaanka, tii golaha deegaanka inay nagu soo dhowdahay, oo weliba uu madaxweynuhu uu wakhti cayimay si aanay mar dhow u dhicin in la yidhaahdo wakti baynu u baahanay dheeraada si commissionka loo bedelo. Waxaan qabaa maanta wakti fiican baynu haysanaa, in sida ugu dhaqsaha badan leh dowladdu uga howlgasho ayaa loo baahanyay.
Horta waan ka xunnay, annagaana halkaa isdhignay. Iminkana annagu haddii aan nahay beelweynta Cidagale, annagoo Garxajisa, horta mid baan nahay, waan midoobaynaa, dabad baan ku midoobaynaa, dal baan ku midoobaynaa, gudaan ku midoobaynaa. Beelaha kale ee Somalilandna dulmane, Gabooye kow ka yey, ee Warsangeli kow ka yahe, Dhulbahanta gow ka yahe, Somaliland degana garab baan siinaynaa, waan iskaashanaynaa, mucaarad baana noqonaynaa. Haddii uu madaxweynuhu rabo inaan mucaarad lagu noqona, Somaliland waxaa ka jira iyo qabyaalada cad, sixir barar baa ka jira, daamaha qaar biyaa lagu cabaa. Xaqiiqada waa la ogyahay, lagama cabo daamo badan oo Hargeysa ka mida biyo. Anigaa Hargeysa intaa ku leekaaday oo jirikaamaan qasbadu dhiganaynay, iminkana way kasii dartay. Daamaha bilaa biyaha lagu cabiyo, daanta biyaha laga cabo ee madaxweyne habeen iyo maalin biyuhu durdurayaana waan la soconaa. Waddankana shalay baan ka nimi, waana niman doonaa. Madaxweyne, haddii aanad waxba ka qabanaynin, sharaf darro iyo magac dhac ha kaga tegin Somaliland. Ciilaad u qabtay inaad beelaha Somaliland dega maxay tahay aad cagta hoosteeda gelisiyo, ciilaad qabtay ayuunbaad kursiga ku kortay. Taasina madaxweyne suurtagal ma noqonayso. Beelaha Somaliland degana waxaa leeyahay dulman ee annagoo maxay hatay annaguba Somaliland ka mid a oo beelaha maxay hatay ugu waaweyn ka mid oo ku jirna ayaan dulmanay, oo annagoo iskala qaadin baan haddaan Garxajis nahay dulmanay. Oo waxaan kudhi inan yar oo Nicimo Qorano la yidhaahdo, waxaan kugu ihi golaha baa golo maxay tahay niman wasiirrii Xamar meel ay fadhiyaan ka hadashay oo soomaalinimadeeda ka hadashay. Dee xaqiiqada marka laga hadlo, Soomaali baan la Xabashi ma nihin, Soomaali baan nay. America magaca Soomaaliyeed baan ku joognaa, runtaa laga wada hadlaya. Somaliland waan u dhalanay, Somaliland waan u dhalanay, dadka degaan nahay, laakiin magaca iyagu waa Soomaali, Soomaali baan nahay. Haddii la diidayo qofkaasi muxuu Soomaali u yeynaa? America waxaan ku joognaa, sharciga ku leenahay, Xabashi iyo Etoobiyaan toona ma nihina, Soomaali baan nahay. Madaxweyne, waxaan ku leenahay dadkaad xidhxidhaysid oo inanta yares dhalinyarada inantaada leeg intaad 3 sano ku xukuntay, sharaf dhac bay kugu tahay. Aad waxaan kugu yidhi maxay tahay aad xukuntay nimankii buugga soo bandhigay madaxweyne ee ka hadlayna, aad waxaan ku iyagana xabsiga u taxabtaa tiri sida cayadaa iyo bugaagta usoo saareen. Madaxweyne, qabyaalada laguma waarayo. Siilaayaa waddanka qabyaalad keenay oo isaguna balanbal iyo hoogs waddanka kaga tegey, adiguna waddadiis baad martay.
Waxa weeye dalka xataa looma sinna, gobollada bari wax allaale iyo wax gaadha oo horumarinay ma jirto. 27-kaa sannadood degmada deegaanka aan ka soo jeedo oo Sanaag, khaasatan Baran iyo aagga, waxba lagama qaban. Anigu doorashadii baan tegey, waxaa la yidhi ma waxaad u socotaa inaad laba mashruuc baa noo socda oo midna yahay jaamicaddan Maakhir, midna yahay waddadaa soo socoto hadda magaalada soo gelaysa. Labada Puntland baa noo fuliyey. Xagga Somaliland waxaa nooga yimaada askari qoray la ordaayo oo sanduuq sida oo la doorasho halka ku rida. Ma kii baa rabtaa inaad dumisid? Waxaan ku yidhi maya, ma rabo inaan dumiyo, naga noqo baa layihi. Haddaba Somaliland hadday rabto inaan wax wada yeelano, waxaan wada yeelanay ha fuliso. Kama rabno annagu maalinta doorashadu ay taagan tahay qoray suu ah iyo askari dul saaran iyo sanduuq la leeyahay halka wax ku rid. Dalku waxaanu nolol baan u baahannahay, horumar baan u baahannahay. Waxa Hargeysa rabtaa waa annana waa rabnaa. Hargeysa biyay rabtaa, biyaan u baahannahay. Caafimaad bay rabtaa, caafimaad baan u baahannahay. Noloshay u baahan tahay baan u baahannahay. Uma baahnin in dab naloo keeno iyo askar.
Runtii tabashadaas waxaa keentay cadaalad darrada iyo dhibaatada maanta waddanka ka jirta ayaa qof walba kasoo kicisay gurigiisii iyo hooygiisii. Runtii aad baan uga xumahay haddii lasii kala tabto oo qof walba isidhaho adaa qofka kale kasii liita. Runtiiba waxa weeye aada iyo aada u xun. Manay ahayn maanta Somaliland inay dadka ku nool waxa weeye waa ul iyo diir, waa dad wada walaalaa, waa dad wada dhashay, ma kala nasab fiicna, ma kala jinsiyad fiicna, waa ummad Soomaali. Ilaahay baa meesha inagu wada abuuray. Marka maadaama Ilaahay inagu wada abuuray, waxaa fiican inay dadku si nabada Oo aan xaqdarro ku jirin ay ku wada noolaadaan.
Anigu markaan muwaadin Somaliland ahay, waxaan maamul dowladda Somaliland uga qaybgeli waayey nin farihiisa ursaday wuxuun ka ursay diid maan arkay. Wax aan diiday oo qawaday oo aan ku dhici waayey uun baan arkay, ee ciduna igama leh. Waa qodob taa horta marka hore taasaan iskiin barayaa oo taasaan idin leeyahay. Ta labaad waxaan leeyahay beelaha Axmed Cabdow iyo aniga yaanu ka soo jeednay reer Somalilandna waddanka u dhashay, waxna aan qalana midiyaha aan qarsanna macquul maaha. Nin ama Warsangeliya ama Dhulbahanta ama yaa ka imaanaya Hargeysa wuu u imaanayaa, waa loo soo bannaan baxayaa, durbaan baa loo tumayaa, mushxarad baa loo samaynayaa, Somalilandna ka mid ma ihin baa loo odhanayaa. Labadaasu meel ma wada gasho. Waa massajkan iyaga u dirayo, ama ha gaadha ama yuu gaadhin, anugu waa dhahayaa inay wax ay arkaanba ee Somalilandnaba dhebiga u qoraan iyo inay ka mid noqdaan oo qumbada ligliga qabsadaan oo nin kastoo Somaliland qawlalka gacanta ka geliyaan oo cadkooda goostaan oo midoobaan oo dadka ka mid noqdaan, labadaa inay mid yeelaan unbaa habboon. Xukuumadda Somaliland marka Somaliland la leeyahay dee anugu dad gaaraanu aqaana. 60kii markii la midoobay calanka qolaa noo qaaday oo nagala carartay oo koonfur la aaday. 91kii dagaalku markuu dhammaadayna qolaa istaraaji noo jeexday oo tidhi calankii waa la nacay oo mid kale noo samaysay. Markii wax la qaybsanayeyna iyagaa lagjar jeegay oo yidhi dowlad baanu dhisnay oo saasaa loo raacaya. Haddeeruu ka sheekaynaya Axmed Cabdow uu yidhi annagu waxaan mooshinaanu keeni karaa ma jirto.
Dadka maanta ka soo jeeda ama gobollada Awdal iyo Salal iyo dadka koonfurta ka soo jeeda bariga ee Ceergaabo iyo Laascaanood, horta dhinac markaad eegto si fiican bay Somaliland ka yeelano, intii la dhowri lahaa ee la eegi lahaa way eegeen. Laakiin tiise dee Soomaalidu waxay tidhaahaa rag cadaalad waayaa sida cawsha kala yaac. Wallaahi Soomaalinimada maanta laga leeyahay halkan waa muqadas ama sidanay tahay la leeyahay, anu waxaan filayaaba labada sanee dambe ee soo socota inaynay Somaliland dambe anaynay macnaha inaynayna sii maqli karinba. Waayo hadda waxay maraysaaba dee inan baa riyootay oo Muuse ku riyootay, waa la xidhayaa. Facebook buu nin wax ku qoray, waa la xidhayaa. Hiblaayaa xalay toolaalka dumarkii fooxisada la odhan jiray ka fooxisay, waa la xidhayaa. Baashi dee kol hadday halkaa marayso dee dhibteeday leedahay.